Kulankan oo looga hadlay fidinta iyo qorsheynta magaalada Town Planning kaasoo yeelanayso Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, duqa degmada Boosaaso, odayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, mid ka mid ah injineerada soo diyaariyay naqshada cusub ee yeelan doonto Boosaasada cusub ayaa ka warbixiyey waxa ay ku saleeyeen naqshada ay soo dejiyeen.
Waxaa la diyaariyey qorshe dhammaystiran oo town plan ah oo magaalada Boosaaso la rabo xaaladda ay ku sugan tahay iyo mustaqbalkeeda sida uu noqonayo in wax looga beddelo. Qorshahaas waxaa lagu saleeyey oo asal ahaan looga dhigay waa isu socodka dhanka waddooyinka. Waddooyinkii hore magaalada waa waddooyin isku raran ay noqdeen. Magaaladii hore magaalo aan la geli karin oo la isugu socon karin bay noqotay, dhanka amniga, dhanka adeega, dhanka isu socodka gaadiidka. Saas daraaddeed xaafadaha cusub oo magaalada samaysmayo waxaa loogu talagalay waddooyin waaweyn inay yeesho.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso oo kulanka daahfuray, ayaa aada u soo dhoweeyey qorshahan, waxaana uu sheegay inay in muddo ah wasaaradda howlaha guud kala hadlayeen sameynta qorshahan, waxauna dhanka kale fariin u diray cid kasta oo is-hortaagta qorshahan.
Ujeeddada marka shirka kan maanta aynu isugu nimin waxa weeye inaanu ku daahfurno, dadkana degaankana aanu tusno naqshadii lasoo diyaariyey oo laga qaban lahaa oo ta hadda injineerku uu sharaxayay. Runaantii qof walba oo meesha dhul ku lehna waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ka ogeysiino naqshadii waa lasoo diyaariyey, satellite-ka lagu soo diyaariyey, meel loo asteeyey ama cid la jecel yahay ama cid duulaan lagu yahayna ma jirto. Hal ujeeddo unbaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhulkaas isku raranka in laga helo dhul qurux badan oo jidadkii leh oo waddooyinkii leh. Jidadka ugu yar waxay noqon doonaan 15, 20, 30 iyo qaar jidad xaafadeed loogu talagalay oo 10 noqon doona haddaana khaldanayn. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala sidaa uu qorshuhu yahay inaan annagu ka maamul ahaan iyo ka degma ahaan aan u fulino. Shacabka reer Boosaasood oo dhulka iyo aagga iyo soonaha deganna waxaan ka rajaynaynaa inay qaataan wixii maslaxadda guuda oo danta guuda oo magaaladuna ku horumarayso, bilicduna ay ku soo baxayso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka maanta ujeeddada isu imaatinkan waxa weeye inaannu si rasmiya ugu daahfurno in shaqadaas ay bilaabanayso berri subax 6da subaxnimo haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan kale oon rabnaa inaan halkaa uga digno marka. Waxaanu halka uga digaynaa cid walba oo isku dayda inay shaqadaas khalkhal geliso ama cid walba oo isku dayda inay shaqada hakad geliso. Uguma dulqaadan doonno haddii Allah awoodda laydmo.
Nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda ku booriyey maamulka degmada iyo kan wasaaradda howlaha guud sida ay xilka isaga saareen in Boosaaso ay la tartanto magaalooyinka kale.
In xaafadda Baalade oo hadda qorshaheeda laga shaqaynayo, waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay arrintan oo xil iska saartay. Waana arrin aanu aad u sacyinaynay oo u doonaynay wax badanna, siduu maayirkuba uu qiray, aanu ugu nimid annagoo ka hadlayna arrintaasna u baahi qabna. Waa Ilaahay mahadiis haddii maanta la soo gaaray xilligii iyo waqtigii arrintaasu ay fuli lahayd. Annagu waxaanu si 100% u soo dhowaynaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan naloo ku qabto.
Waan u mahad celinaynaa barnaamijka maanta ay waxla isku soo dubarideen oo inoo keeneen. Mujarad waa siday u keeneen baan u qaadanaynaa. Baahi baa loo qabay, waa soo dhowaynaynaa. Waxa allaalaya wixii ay uga baahan yihiin bulshada na insha Allah waa ku garab taagannahay, waa ku taageeraynaa, waana la garab galaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, oo kulanka soo xiray ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay qorshahan cusub iyo meesha ay Boosaaso ay u guureyso sanadada soo socda.
Waa garan karnaa maantay adduunku wuxuu u socdaa teknolojiyadda casriga ah. Waxaa halkaa injineeradu kusoo bandhigayeen oo ahayd teknolojiyadda lagu sameeyey naqshadda magaaladu mustaqbalka 20-ka sano dhankay u guuri lahayd iyo siday u noqon lahayd. Waxaan rabnaa inaynu wax ka baranno Boosaasadii hore ee isku raranta ahayd. Aynu ognahay magaalada meelaha qaybtooda xatii inaan meydka lagala bixi karin.
Annagoo taa ka duulayna oo Puntland oo dhan rabna magaalooyinkeeda inaan u samayno town plan qurux badan leh oo caalamka la jaan qaadi kara oo la tartami kara magaalooyinka kale ee Puntland. Mashruucan mashruucii ka horreynay waxaan ka fulinay degmada Garowe sanadkii 2019. Runtii waxay noqotay degmada koowaad ee si mugla uga faa'iidaysatay. Sanadka 2020 Boosaaso ee nasiibka u heshay. Weliba waxaan ku faraxsanahay Boosaaso inaan isu raacin doono sanadkii 2019kii ka baaqday iyo 2020 mashruuci ahaa.
Qorsheynta Boosaaso haddii ay hirgasho, waxa ay wax badan ka bedeli doontaa nolosha magaalada dhanka ganacsiga iyo isu socodka, iyadoo Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka u koray wixii ka dambeeyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo aan helin wax qorshe ah. Bashiir Faarax Siciid, Sahal Cable TV, Boosaaso.